Siyaasiyiinta keliya la siiyey inay hadlaan iyagana.
Daawadayaal, markaan waxaa la jooga guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Tahliil Shaatax. Guddoomiye, soo dhawow. Waxaa laga doodayaa qaabka Soomaaliya ee ku gaari lahayd aragti siyaasadeed oo mideysan. Macadka Heritage joognaa, 2030-ka yoolku yahay. Maxaa kuu muuqanayo caqabado iyo wixii aad isleedahay waa laga gudbi karaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta ugu horreyn waa idiin mahad celinaa. Marka labaad, waa run, horta waxay la tahay dee siyaasi mideysan waxaa gaari karo urur iyo xisbi iyaa gaari karaan, laakiin Soomaaliya marka la yidhahdo aragti siyaasadeed oo mideysan, waxaan u maleynahaa inay aragtida lagu kala duwanaan karo, laakiin dan guud la wada yeelan karo oo ah si dalkan ugu gudbi karo marxaladda hadda jirto. Waxaan is leeyahay fursadaha noocan oo kalea dalka waa ku yar yihiin oo dad intaan leeg markasta ay isku yimaadaan. Way dhacdaa marka qaarkood, laakiin ma badno. Marka waxaan is leeyahay inay tahay fursad ay ka soo bixi karto talo loogu gudbi karo marxaladda hadda meesha taagan tahay oo Soomaaliya oo ah markii mar kastaba marka meesha lasoo gaaraba dhibaatada noocan oo kalea ay soo baxdo ama khilaafka noocan oo kalea uu yimaado, khaasatan khilaafyada la xiriira doorashooyinka. Marka waxaan is leeyahay dee dadka halkaa isugu yimid inay ka soo saaraan xal waaro oo loogu gudbi karo arrintan aada muhiim u ah.
Madaxda xalay khudbaday jeediyeen waxay u muuqdeen kuwo isku jawaabaya oo midba midka kale hadalkiisa durayo. Yoolka halkaa loo joogana waxay tahay in aragti siyaasadeed oo midaysan in la gaaro. See isku qabanaysaa labadaas qodob?
Waxay la tahay inkastoo xalad dee marka aad fiirisid platformkii siyaasiyiinta keliya la siiyey inay hadlaan, iyagana 4 sano saan isku daba joogeen, horta waxay ahayd in la siiyo fursad dadka kale oo iyaga ay dhegaystaan. Maxaa yeele iyaga waa heshii waayeen, marka xalka ku heshiin lahaayeen inay dadka kale ka timaado ayaa meesha loo baahnaa. Haddana waxa aan rajada aan ka qabno shirka, aniga khaasatan aan ka qabo, waxay tahay ilama aha inay siyaasiyiinta ay ka heshii karaan waxa ka dhexeeyo. Waxaan ugu wacan waxay la tahay waxa aada u jiidanayo danaha shakhsi. Marka in xal waaro ama xal loogu gudbo arrintan ay ka timaado dadka kale, khaasatan bulshada rayidka, aqoon-yahanada, baahidaas hadda jirto oo aada u weyn. Waxaan leeyahay marka dee siyaasiyiintana Ilaahay ha garasiiyo, bulshada rayidka iyo inteeda kale oo aan garansannahay inaa talaas anaga nalooga fadhiyana in Ilahay nala fududeeya tala soo saarno.